Nasiib miyaa mise waqtiyo nasiib?
Magaca maanta la bedelay. Waqtiyo nasiib maanta laga dhigay.
Waqtiyo nasiib maa laga dhigay?
Miis waay miis. Marna ubaxaa laga dhigaa, Marna ubaxaa laga dhigaa, marna miisaa laga dhigaa.
Miis miyaa, miiska la saaraa? Gabsaar ma laga dhigi karaa?
Ah, waa lagu tali karaa.
Waxaan joognaa madashii toddobaad ee Maalin Kobac. Halkaana waxaa yaallo fursado badan.
Abaa maanta maxay Jiil inta kasoo doontay?
أنا حتى ما أقان saaxib walaahi.
Jiil waa jiheeyaa dhalinta. Goob kastoo fursad dhalinyaro ka jirtana waan joognaa.
Madasha Macalin Kobac waxa ay kulmisay fursaddii iyo fursad raadiyayaal.
Waana buundo isku xidhaysa from school to university.
Intaas oo keliya ma aha, madashu waxaa kaloo qayb ka ahaa xirfadlayaal, xarumo caafimaad, goobo ganacsi iyo weliba shirkado.
Waalidiin iyo carruurtoodana way joogaan si ay fursaddan ugu faa'iidaystaan.
Ay maanta meesha waxaa u imaatay?
Meeshan waxaa u imaaday inaan xirfadaha iyo jaamacadaha fursadaha ka jira inaan ka faa'iidaysto.
Maxaa ugu soo qayb gashay bandhiga Macalin Kobac?
Waxaa ugu soo qayb galay kow inaan ka faa'iidaysto waxyaabaha lagu soo bandhigayo bandhiga Kobaca. Sida khudbadaha ay macallimiinta jeedinayaan uga faa'iideynayaan ardayda. Sidoo kaleeto inaan ka faa'iidaysto waqtiyaa nasiibka ay soo shaaciyeen tiimka bandhiga Kobaca.
Fursad intee la ega is leedahay aa kaga faa'iidaysan kartaa bakhtiyaa nasiibka?
100% rajadeyda waa fiican tahay.
Rajadaada waa fiican tahay.
Kolaa khasaalad la tago waxaa la tegayaa.
Haye haye saaxib, haye.
Filashadii markaa meeshaan imaanaysay iyo hadda maadaama aa imaaday, maxaa iska kaa bedelay?
Waxaan filinaya marka hore inay dad yar imaanayaan.
Dad yar imaanayaan.
Laakiin hadda waxaa u malaynayaa inaan waqtigaan nasiibkii la waayo.
Adiga fursaddii aa u imaatay meeshaan ma heshay?
Waa helay.
Fursadaada waa heshay. Haye, ana fursaddeeda raadsanaya.
Insha Allah.
Haye, macsalaama.
Waxaa sharaf inoo tahay inaan kasoo qayb galno bandhiga Kobac iyo maaragtay oo qayb ka tahay Jiil Media. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Shukran, shukran.
Waxaa kaloo fursadaha meeshaan yaalla ka mid ahaa inuu jiray waqtiyo nasiib.
Mar kasto xirfadan waan ka soo qayb galnaa oo lagu dhiirigelinayo dhalinta Soomaaliyeed ee ka soo baxday dugsiga heerka sare ee una socoto jaamacadaha.
Ustaad, waxaa ku weydiinaya maxay tahay ujeeddada ka dambeyso in sanad walba la qabto madasha Macalin Kobac?
Madashan ujeeddada waxaa weeyaan maadaama sanad walbo ay soo baxayaan arday fara badan oo raba jaamacado oo runtii u bilaabanaysa nolol cusub, in ardaydaas la jiheeyo oo runtii loo keeno dad fara badan oo waa aragnimo iyo khibrad ay ka helayaan.
Macalin Kobac, ibobsi Khazaaliya meeshaas taaganee ee inaa u ordaa rabaaye.
Khazaali kadaa ka faa'iidaystay bandhiga Macalin Kobac.
Ani xitaa waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto bandhiga aada.
Kasaa igaarka.
Haye haye haye.